Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduucaas ama se qodobka haddaan horey u yargallo, SSC horta SSC ereygan SSC laftiisa ah mawduuca loo baahan yahay in la macneeyo. SSC waxa weeyaan gobollada Sanaag, Sool iyo Cayn weeye. Marka markii horeba magacu meesha yaalay, Maakhirna haddee xilligii gumaystayaashii baa dhulkan gobolka Sanaag intiisa badan ah beelaha dega loo yaqiinay Maakhir, xataa marka lala kaftamayo Maakhiriin baa loo yaqaanaa. Marka intaa markaan ka gudbo, waxaad moodaa dadkan gobolladaasi degan, ama aan idhaahdo gobolka Sanaag qaybihiisa bari iyo gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle ama gobolka Cayn sida loo yaqaano, dadka degaa inay 35-tii sano ee dalka Soomaaliya burburka uu ku jiray ama dagaalada sokeeye ay ka socdeen in la gacan bidixeeyey oo laba dhinac oo dhinacna dhinaca bariga ka xiga, dhinacna dhinaca waqooyiga ka xigo ay u tashadeen oo xuquuqdoodii xataa hay-adaha caalamiga ah ay labadaasi kala qaybsanayeen, isla markaana iyaga laftooda shucuubta halkaa ku nool hoggaankooda dhaqanka hadday tahay hoggaanka siyaasiga ah intaba ay mar kasta kala qaybsanaayeen. Tan marka maadaama Khaatumo ay ka xorowday gacan ku hayntii dhinacyada ka jira labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland ay ka xorowday, waxay caqabad ku noqotay ama ay isu arkeen dadka degan Puntland in jiritaankooda uu khatar ku jiro. Waayo Puntland waxay ku xisaabtamayeen in ay haystaan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobol ay Cayn u bixiyeen oo degmada Buuhoodle, gobolka Nugaal, gobolka Bari iyo gobolka Mudug dhinaciisa waqooyi. Sidaa darteed waxaa meesha soo baxday in dadkani haddii ay tashadaan ay waayayaan wax badan oo ay heli jireen, haddii ay noqoto dhinaca horumarka, haddii ay noqoto dhinaca shacabka, iyo haddii ay noqoto waxyaalo badan oo iskaabaya. Tusaale ahaan gobollada waqooyi iyo Puntland ama Somaliland iyo Puntland waxay heshiis ku yihiin inaan dhulka u dhexeeya aan maamul kale ama nidaam kale aanu ka dhismin, islamarkaana Berbera oo dekadda Somaliland ay leedahay ah iyo Boosaaso oo dekadda ay leedahay Puntland ah aynan dhexdooda dekadi ka samaysmin, islamarkaana Laasqori oo la yaqaano taariikhda mugga ay ku lahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliya aynan maaragtay dekadaasi ayna shaqaynin, si dadkani dad iyaga u adeega ama ay ka ganacsadaan ay u noqdaan. Marka waxaan u arkaa arrintan arrinay iska kaashanayaan labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Taasi ayaa waxay keenaysaa in si toosa uu Siciid Cabdulaahi Deni ugu weeraray magaalada Dhahar maalintii shalay ahayd, taasoo uga dan leeyahay in uu tuso awooddiisa in aynan maaragtay halkaasi ka dhalan karin maamul isaga ka madax bannaan. Waxaase su-aashu ay tahay walaalow, Somaliland Dhahar bay imtixaan ka qaaday. Hadduu maamulkani Puntland uu meesha maamulo, Somaliland baa imtixaanaad ka qaaday Dhahar iyo Baran iyo dhinaca bari, weliba soo xiga dhinaca laamiga Puntland ay leedahay soo xigay ka qaadeen imtixaanaadkii sanadlaha ahaa ee sanad dugsiyeedka sanadkan Somaliland baa ka qaaday.
Waa gartay.
Siciid Cabdullaahi Deni xaggee buu jiray? Marka waxaan isleeyahay anigu aragtidayda gaaban waa shirkad ku heshiiyey inaan dadkan mustaqbalkoodu dhismin, laakiinse dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa inay dhexda xidhato wax kasta oo la isku khilaafsan yahayba. Magaalada Muqdisho maamulka ka dhisan waa maamul Soomaaliyeed, fikir kastoo la isku kala duwan yahay isaga ayaa dalka matala. Shacabka reer SSC Khaatumo iyo Maakhirna waxaan leeyahay, war hadday rabta naarta ha idin geysa dowladda federaalka ihe, iyada ku dabafayla cadowgan hareeraha idinka xiga ee waxaad ogeyd oo dhibaato idin geysta maaragtay ha aqbalina. Aan kugu daro taariikh ahaan, anigu waxaan joogay magaalada Laascaanood 2007-dii bishii Oktoobar 15-keedii markii maamulka Somaliland la wareegay. Dagaal lagulama wareegin, Puntland baa banaysay, Somaliland baa gashay. Marka weligood maaragtay hoos bay ka xidhiidhayeen, candhe wadaagna way yihiin oo daseydiyaal iyo waxbay isu wada yihiin Puntlandta iyo maaragtay Somaliland. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah maamulkaasi inuu dhismo. Dowladda Soomaaliyana waan uga mahadcelinaynaa sida ay isu garab taagtay, ujeeddo kastaba ha ka lahaato in dadka mustaqbalkoodu dhismo ayaa wax walba walaal ka muhiimsan. Waad mahadsantahay.
Ku su-aalo, Puntland waxay weerar ku tahay Sanaag iyo dadka halkaasi ku nool, waxa ay doonaysaa inay haysato.
Somaliland war maanta ka soo baxayna waxaa lagu sheegay in ay dhexdhexaadinayso, sidoo kalena ay u kala dab qaadayso dagaalka ka soconaya Sanaag dadka isku haya. Maxaa uu ka dhigan yahay warka Somaliland ka soo baxay, si gaara xafiiska Cabdiraxmaan Ciro?
Warkaasi wuxuu ka dhigan yahay, horta way isla og yihiin. Warka siyaasiga moogtahay sida caadigaa lama shaaciyo oo lama yidhahdo waxaas annagu taageersannahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni, labada madaxweyne, anoo ixtiraamaya labadoodaba, laba mas-uul oo Soomaaliyeed ay yihiin, haddana waxay heshiis ku yihiin ilaa iyo 1991-kii iyo 1998-dii markii Puntland la aasaasay, waxay heshiis ku yihiin in dhulka u dhexeeya oo disputed area ama dhul la isku haysta uu ahaado, islamarkaana labadooda aan xadi u dhaxaynin. Taasna waxay keentay oo baaba'day markii Khaatumo State of Somalia ay ka adkaatay maamulkii Somaliland ee 15-ka sano ku amar ku taaglaynayay goboladan ay Khaatuma ka arrimisay ee gobolka Sool iyo Buhoodle. Marka anu ma odhan karo hadalkaasi waa hadal iska siyaasi ah oo beesha caalamka ay Somaliland waxoogaa naruuro ay kaga raadinayso, laakiin waa arrin ay isku og yihiin in haddii ayna Somaliland gaari karin Dhahar iyo aaggaas, in Puntland ay xorayso oo ay ka ilaaliso in maamulkani uu soo gaadho, islamarkaana carqalada ay uga dhigto Puntland maamulka ka dhismaya magaalada Laascaanood. Ku darso oo Siciidanidii hadalkiisii waad garanaysaa. Xilligan la taagan yahay ciidamada Puntland iyo Puntland oo dhan iyo qabaa'ilka meeshaas degani gobolka Sool ma weerari karaan duruufo jira awgood iyo awoodda shacabkaasoo mar hadday midoobeen aan cid ka hor iman kartaa jirin. Markaa dhinacan kale oo weli kala qaybsan oo suldaankii hadba dhinaca uu raacsan yahay, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, oo hadba dhinac raacayo, ayaa u fudud Saciidani inuu weeraradaas qaado, laakiin waa hati ay ka midaysan yihiin labada maamul ee Khaatumaysta dhexda ay ugu jirto walaal.
In Maakhir iyo SSC Khaatumo ay isku biiraan dad badan ayaa kasoo shaqaynaya in muddo ah. Cali Khaliif Galaydh ayaa sidoo kale ka mid ahaa. Bal xilligan in dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay SSC, sidoo kale labada maamul ay isku biiriso, maxaa ay ka macno tahay? Dadkaasina maxay kusoo kordhin kartaa nolol ahaan?
Horta waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Maamuladan SSC Khaatumo iyo Maakhir waa jaynkii ama silsiladii isku xidhaysay midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan, inkastoo waxyaalo badan kaga soo horjeeda isaga iyo ra-iisul wasaarihiisaba iyo xukuumadoodaba, haddana markaan hadlayno waa inaan u hadalnaa si cadaalada. Waxaa jirtay markii la dhisayay Galmudug, Cali Khaliif uu ka qayb galay, Xasan baana madaxweyne ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Xasanow, Khaatumo aqoonso oo maaragtay qaabil." Xasan markii lagu dhawaaqay Galmudug, waxa uu ku dhawaaqay oo weli duwana YouTube-ka laga helayaa, Facebooka labadaba, inuu Xasan ku dhawaaqay inay Galmudug tahay maamulkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay yeelatay, maadaama Hiir Shabeelle ay dhisantay, Jubbaland ay dhisantay, Koonfur Galbeed ay dhisantay, Puntland ay dhisnayd, Somaliland iyadu waxeedu uu gaar ahaa. Marka taasi waxay keentay inuu Cali Khaliif xanaaqo, islamarkaana aad u canaanto Soomaaliya iyo madaxdii xilligaasi jirtay oo Xasan hogaamiyaha u ahaa. Balse haatan marxaladii ayaa isbedeshay. Xilligaa dadkan waa la haystay, qaybna Puntland bay raacsanayd, qaybna Somaliland bay raacsanayd, Somaliland baana gacanta ku haysay. Marka waxyaalo badan oo dhinaca siyaasadda ayuu madaxweynuhu eegayey, laakiin haddan duruuftu way isbedeshay. Dadkii dhulka ahaa ayaa dhulkoodii u tashaday. Wuxuu marka madaxweynuhu ku qasban yahay in uu taageero haddii ay degmo yar oo ay degan yihiin 500 oo qof ay dhahaan, "Annagu waxaan rabnaa masiirkayaga inaan ka tashanno, dowladda federaalka ina noo taliso." Dee dastuurkii baaba qeexaya in degmadaasi ay hoos tagto dowladda federaalka ah. Marka wuu ku mahadsan yahay, aad baanan oga mahad celinaynaa 100% shacabka reer Sool oo dhibaatadii aynu isla ogeyn ay gaadhina in maanta loo horseedo iyagoo waxoodii dhisanaya in dhibaato kale la geliyayo wax laga xumaado. Mahad bay mudan yihiin golaha wasiirada iyo madaxweyne Xasan oo tallaabadaasi si geesinimada u qaaday, islamarkaana dharbaaxa ku dhuftay nimankii ka horjeeday. Anigu Puntland iyo Jubbaland waxaaban aaminsanahay Khaatumo ama magac kastaba loo bixiyo markay dhisanto in inta kuwaasi laga keenayo iyagu cadkoodii cunaan, iyagaa cuni waayo soo maaha, in iyagu cunaan, islamarkaana dowladda federaalka si daacadnimo ku jirta oo la shaqaystaan. Waayo 34 sano ayaa waxoodii Hargeysa iyo Muqdisho loo Hargeysa iyo Garowe loo qaybinayay. Siro badan oon hayaa jiro, insha Allahu tacaala Xilliga la ka sheekaysan doono barnaamijyada ku kaban doonta hadii la yidhahdo.
Waya, ma moodaa Fu'aad in god dheer ay ku dhacday aqoonsigii ama ictiraafkii Somaliland ay ka baadigoobaysay caalamka intiisa kale muddo ka badan 30 sano, maadaama hadda labadii maamul isku biirayaan, Laascaanoodna loo joogo, in dowladii federaalka Soomaaliya ay aqoonsato?
Awalba waxaa khiyaaliga siyaasiyiinta Somaliland jooga ayaa waxaa waday 34-taa sano. Hadday ku mashquuli lahayn dhinaca horumarinta oo ay iska iloobi lahaayeen waxa la yidhahdaa aqoonsi baan raadinaynaa, barwaaqa iyo horumar iyo wanaag bay dad shacabka dhulkaa ku nool ay gaari lahaayeen. Tusaale ahaan waxaa kuugu filan dalka Afghanistan, Taalibaan baa qabsatay 2021-kii. Mashaariicda ay nimankaasi fushadeen iyagoon caalamka wax taageeraha ka helaynin, hay-ada un dee danale mooyeen, cidna na aqoonsada mayna odhanin. Mashaariic waaweyn oo caalami ah ayay qabsadeen, oo xataa mararka qaarkood aan kanto ama si aad aan uga xumaado in dowladdii Soomaaliya ay 34 sano meel cidlaha fadhido, halka 4 sano gudahood wiilal jabhad ah oo kaba yaryar iyo khamiise xidhani oo baraf ku dhacay oo dhulkoodu bad uuna lahayn, dhulbeereed wanaagsan ay lahayn, ee ay maanta samaynayaan 150,000 oo higtar oo dhul ah biyogelin ay u samaynayaan si loo beerto xashishadii ay dabar gooyeen, ayaa maanta caalamkii waxa uu u tartamayaa siduu Afghanistan dowlad ugu aqoonsan lahaa, iyaga oo loo yaqaano or argagixisaa, oo markii ugu horreysay dalka Ruushka uu ku dhawaaqay in calankii laa ilaha illahu ay ku qoray laga taagay magaalada Moscow. Marka awalba kuwan riwaayadday wadeen, hadday dhinaca horumarinta iyo wanaagga ay ka shaqayn lahayn, waa hore barwaaqoobi lahaayeen, cid ka cararsana lama arkeen. Laakiin aqoonsi, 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 aqoonsi haddii Abiyi ma hayo, kanaan la joogna annagii uuna aqoonsan leeyahay uu la sheeganaye, ma niman ka tirsanayn buu aqoonsanaya? Marka waxaasi waa iska riwaayad, wax ka jiraana ma jiro, godkuma dhicina, maba jirinba awalba. Dhulka la aqoonsanna waa maxay? Dadkan waxaa haystay Talyaani iyo Ingiriis, xuduud labadooda xuduud samaystay, shacabka sameeya xuduud lama samayn. Labadii gumaystaa yidhi halkaasaa xuduud inoo ah. Hadday run sheegayaan garoonka Boosaaso ha qabsadaan, xuduuddu waa garoonka Boosaase, Qardhana 3 kilomitir buu xadka u jiraa, maxaa dhankanun ay ka eegayaan? Marka waxaan leeyahay walaalow, waa iska khayaali.
Waa mahadsanta.
Ummadda Soomaaliyeedna ha gaadha ha dheeraatee, way isu imanaysaa sidii uu ka tegey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligii uu noolaa, uu yidhi derbi kasta garaacay, aqoonsina waa soo waayey, balse ha gaadhe ha gaadhe, Soomaali way isu iman.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somali Sudanese Hospital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.